AMISOM ayaa xirtay xerada Xalane muddo 30 cisho ah si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
War qoraala oo kasoo baxay taliska guud ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la xidhay xarunta Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. AMISOM ayaa sababta ku sheegtay ka hortagga faafista cudurka coronavirus, kaas oo kiisas la xiriira dhowaan laga diiwaan geliyey gudaha Soomaaliya. Qoraalka AMISOM kasoo baxay ayaa lagu shaaciyey in muddo 30 cisho ah ay sii xirnaan doonto xarunta Xalane, taas oo ka bilaabanaysa isla maanta oo 29-ka bisha Maarsa ah. War-saxaafadeedkan sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqa xarunta iyo howlihii kala duwanaa ee ka socday halkaasi. Sidoo kale AMISOM waxa ay shaacisay in amarkan ay ku wargelisay hay-adaha, shirkadaha, safaaradaha iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha xarunta Xalane oo si weyn loo ilaaliyo. Dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qof ajnabi ah islamarkaana qandaraasle u shaqeeya oo ku sugan xarunta Xalane ee Muqdisho laga helay coronavirus, kaas oo noqday qofkii saddexaad ee laga helo cudurkan oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo COVID-19, iyadoona horey u hakisay goobihii waxbarashada iyo isumaantinka dadweynaha, inkastoo uusan dhaqangelin amarka dowladda ah in dadku ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado, guryahooduna ay joogaan si ay uga hortagto ama ay u yaraato faafista caabuqa coronavirus oo kiiskii saddexaad Soomaaliya laga diiwaan geliyay dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la hakin waxyaabaha nolosha ee muhiimku ah ee ku xiran duulimaadyada dalka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duulimaadyada ee la hakiyey ee gudaha dalka keliya ay yihiin dadweynaha, balse aysan ku jirin alaabaha quduldaruuriga u ah ee nolosha aadanaha sida raashinka, dawada, qalabka baabuurta iyo waxa la midka oo ay bulshadu aysan ka maarmin. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyadoo u tureysa shacabkeeda ay ku dadaaleyso in culeys fara badan aysan la kulmin, ha ahaatee ay u digayso dadka wada wararka aan xaqiiqda ku saleysanayn oo ah in la joojiyey waxyaabaha aasaasi u ah nolosha bulshada. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, waxaa kaloo uu intaa ku daray hadalkiisa in alaabaha ee dibadda ka yimaada sida raashinka, dawada iyo waxyaabaha la midka ay u fasaxeen ee dadka Soomaaliyeed.
Isu socodka dadka waxaa xanibaadani ma saameynayso diyuuradaha qaada gargaarka ama xamuulka oo raashinka qaadaya, spare partiga, qalabka dayactirka ma saameynayso. Dhammaan dayuuradahaasi sidoodii ayay u soconayaan, waxayna kala gudbin doonaan daawada iyo maaragtay raashinka ayay waddanka u kala gudbin doonaan. Sidoo kale dibadda waxaa ka imaan kara raashinka oo aan ka ahayn khudrad aan ka ahayn iyo maaragtay daawada iyo qalabka spare partiga dibadda way ka imaanayaan. Arrintan adduunka oo dhan ayaa isla qaba, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay adduunka. Adduunka oo dhan waxaa wax isu gudbinaya hadda oo adduunka oo dhan isla ogol yahay dayuuradaha xamuulka qaada, iyagoo qaadaya waxyaabaha muhiimka u ah nafta bini aadanka sida dawada iyo cuntada oo aanay ku jirin khudradda. Marka wax saameyna oo ballaaran oo ay dhinaca raashinka iyo dawada ku yeelan doontaa xanibaadani ma jirto. Waxa keliya oo ay saameyn ku yeelan doontaa waa isu socodka dadka, taasoo muhiim u ah in cudurkan looga hortago.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la hakiyey muddo kooban duulimaadyada gudaha laga bilaabo xalay si looga hortago faafitaanka ee cudurka coronavirus oo saameynta ba'an ku yeelanaya caalamka. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in hub iyo maxaabiis badan oo Al-Shabaab ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Janaale. Maxamed Bootaan ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Dhowr maalin kadib oo laga joogo dagaal ay kula wareegeen deegaanka Janaale ciidanka xoogga oo ay la galeen ururka Al-Shabaab oo sanado badan ka talinayay, ayaa waxay ka warbixiyeen taliska ciidanka xoogga khasaarihii ka dhashay dagaalka iyo xaaladda Janaale oo ay la wareegeen. Afhayeenka ciidanka xoogga Soomaaliyeed Korneyl Cismaan Shabeel ayaa waxa uu sheegay in guulo ay kusoo hoyeen dagaalka ay ku qabsadeen Janaale, islamarkaana dhankooda wax khasaare aysan soo gaarin.
Laakiin ay hayaan khasaare oo indhihiisa uu ku arkay ay u geysteen dhinacii la dagaalamayay: dhimasho 142, dhaawac 29, maxbuus 18 iyo sidoo kale hub iyo gaadiid ay ku qabsadeen, ayna qaadeen tallaabo ah inay ku soo celiyeen deegaanka 100,500 oo qof intay Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen deegaanka ka qaxay.
Jannaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Jannaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo waddooyinka iyo gobollada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29. Maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuke, aakeeyo iyo beekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jannaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood buu ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jannaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigoodii waa u ogolaanay, dukaamadoodii si xoray waxay u shaqaystaan. Waxaanu kaloo u qaybinay raashin 1500 oo shacab ah oo isugu jiraan dumar iyo carruur, oo taliyaha ciidanka dhulka iyo annagu aan u qaybinay. Hadda waxaa kaloo jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shacabkii.
Marka laga soo tago sheegashada taliska ciidanka xoogga, ma jiro war ka madax bannaan ee caddeyn kara khasaaraha dhabta ah, waxaana dowladda inta badan ay sheegtaa inay kula wareegi doonto dagaal deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab oo dowladda gacanteeda ka maqan.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan sarkaal lagu dilay magaalada Boosaaso, iyadoona howlgallo weli ay ka socdaan magaaladaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Rag hubaysan ayaa bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ku dileen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa waaxda canshuuraha bariga ee dowlad goboleedka ah maamulka Puntland. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Ceene Maxamed Dungi ayaa lagu dilay goob maqaaxi ah oo ku taala magaalada Boosaaso, islamarkaana dadkii ka dambeeyay dilkiisa ay goobta ka baxsadeen. Goobta uu dil ka dhacay ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland, kuwaas oo halkaas ka sameeyey howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaas, walow aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga helayo dilkaasi. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ka horgala magaalada Boosaaso, ilaa iyo hadda dhankooda wax faahfaahin ah kama aysan bixin dilka sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland loogu geystay bartamaha magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga xun deegaanada Puntland, waxaana 17-kii bishan lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland, kaas oo lagu magacaabi jiray Saleebaan Axmed Shire. Dhowr bil ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tegay magaalada Boosaaso, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo laamaha amniga magaaladaas, kuwaas oo ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha amniga. Waxaana taliska booliiska magaaladaasi uu ku amray inay howlgalladaasi xoojiyaan, iyadoona taliska dhankooda ay sheegeen in howlgallo dhowr ah oo laga sameeyey magaalada Boosaaso ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee Soomaaliya.
Qalab looga hortegayo cudurka COVID-19 ayaa lagu wareejiyey maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay qalab loogu talagalay ka hortagga cudurka ee coronavirus maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed. Qalabkan ayaana waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday Maalqabe ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay maalqabe u dhashay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Calibaaba, kaas oo maamula shirkadda Jack Foundation. Sidoo kale maalinta berita ah ayaa la filayaa in qalabkan la gaarsiiyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhowaan ayayna wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay qalab loogu talagalay ee ka hortaga coronavirus ugu wareejisay maamulada Puntland iyo Somaliland. Tirada dadka cudurka coronavirus ugu dhintay wadanka Mareykanka ayaa waxa ay dhaaftay 2000, taa oo ka dhigan in 2 maalmood gudahood ay labalaabmatay tirada dhimashada uu sababay cudurkaasi. 120,000 oo qof ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi uu kula dhacay ee gudaha wadankaasi Mareykanka. Ha yeeshee Madaxweyne Trump ayaa waxa uu si deg deg ah ugu laabtay suuragalnimada in uu xayiraad kusoo rogo deegaanada uu cudurkaasi sida ba'an u saameeyay ee New York iyo weliba New Jersey. Barasaabyada labadaasi gobol ayaa aada uga carooday fikirkaasi. Yurubna ee tirada dadka u dhintay cudurkan ayaa waxa ay dhaaftay 20,000, iyada oo Talyaaniga iyo Isbeenna ay soo wariyeen in maalin qura ay dalkooda ku dhinteen in ka badan 800 oo qof. Talyaaniga ayaana sii adkeeyay xayiraadaha uu dalkiisa ku soo rogay oo waxa uu soo saaray in la ogaado heer kulka dhammaan dadka dalkaasi dibadda kaga imaanaya ee keenaya walxaha afka lagu xirto.